Xaaladda sidee waay hadda? Xaaladda sidee waay?
Wadi normaal waaye, shaqadii maalmeed aan ku guda jirnaa weli, wax culeysana ma jiraan, wadi normaal waaye.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Goodax Barre, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Ule Soomaali ayaa ila joogta. Waxaan ku faraxsanahay inaan Finland kusoo koray oo aan muddadeeda badan kusoo qaatay. Waxaan kusii faraxsanahay haddana dowladda Finland wixii ay soo bartay inaan dad baahidaas u qabo aan haddana u imaado.
Goobtu waa magaalada Muqdisho. Baahida gurmadka degdega ah ayaa Muqdisho ka taagan saacad walba.
Waxba ma jiro. Gacankan aan wacay qolada centerkan. Horumarkii tababaradan waxaynaay la arkay. Duqa magaalada cusub ee hadda yimida wuxuu ii gartay inaan haddana magaaladii dabdamiskeedii iyo howlaheeda gurmadka degdega aan aniga agaasimo ka noqdo.
Casiis waxa uu ka mid yahay aqoonyahaniinta Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabtay dalkoodii hooyo ee Soomaaliya.
Agaasiminimadii waxay keentay marka inaan halkan haddan imaado muddo bil iyo 20 maalmood ah. Meeshaanan gaadiid oolin, waxba oolin, hal baabuur magaalada dhan yiilay. Maanta waxaan haysanaa ilaa iyo 7 ambalaasaan haysanaa. Markaan imaanayn wax yiila ma lahayn. Marka waxayna tusaysaa kiitos Suomian leeyahay, waxayna soo barto waa waxan.
Shaqada gurmadka degdega ah waa shaqooyinka aadka ugu khatarta badan shaqooyinka laga qabto dalka Soomaaliya.
Markii ay dhacdo qarax uu dhaco, guri gubto, qofka ugu horreeyo tagay haddana anigaa noqonayo. Marka khatarta ay leedahay waxay tahay 50% adiga waxaad qaadanaysaa haddii qarax meesha uu ka dhacayba 50% dhimashaa qaadanaysaa. Magaaladan Muqdisho saacadna sidaanay u fiican tahay oo sidaas ayaa waxaa ugu soconaysaa wadooyinkeeda. Saacadna qaraxa intuu dhaco ayaa dadka kale ordayaan. Marka mararka qaar isaan nabadda aan dareenno, waa fadhiisanaa, dadka waa sheekaysanaa.